KNN.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda saxa waa 1506dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashan taariikhdaha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gol, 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 gol! Kaaraan laba dhibcood.
Goyo.
Kulligiin goyo ma joogto koodhe. Garta weligeed ay goo jirtay reer Kaaraan. Laba dhibcood aan ku leeyahay, laba dhibcood. Bababababab, waxaan idinkugu soo dhiibay bad iyo beri barbaarisoy barbaarta Banaadir Soon ayaan idinkugu soo dhiibay. Si wanaagsanoo wacanaynu u soo wadaana intaysan ardada u qaybinin ka qaataan idin leeyahay reer Kaaraanow godho kasiista.
Lamadii dhibcood qaata.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kaloo taariikha. Waxa ay u dhacaysay Duarte Barbosa oo ahaa sargaal Bortuqiis ah ayaa ku yimid sahan magaalada Muqdisho, wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi: waa magaalo aad u weyn oo Carabta iyo iska dhalkuna ku magacaabaan Mugadaxo, waxaana ka taliya suldaan. Haddaba sheeg sanadkii uu yimid sargaalkaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Kaaraan, sanadkii 1506dii, 1506dii.
Muqadaxo ilaahay baa Muqdisho le maqalni unaga Muqadaxo.
Ajakis haddaan iskeenay.
1400 iyo 1500 Muqdisho yaa deganaa horta?
Cumar Shaa Cumar teacher horta abo wiin kin kun makasa ina Allah room marka ma arkin camal al room ina Allah nyaqaashianga nyaqaashianga.
Ee maya, horta waxa uu ku weydiiyey maxay ahaayeen?
Lama oo xaarina saay.
Xeedara ku weydiiyey.
Ma laba xaarin ma lagu weydiin. Xaarin waxaa u taqaanaa kan oo badarka
oo lagu
Lagu haadiyo.
Masafa u taqaanaa.
Maya, masaf naag waaye, xaarig nin waaye, lab iyo dhadigay kaliya.
Masaf iyo xaarnay keliya, laba nooc keliya.
Waaya, bal waaya, iyada laftigeeda baan ku qaadano. Isaga xaarin kuma weydiinana, xaryan ku weydiiyey.
Xaarinka shanab waas qabaa, shanab waa dufdufaa kasoo jeedaa shanab.
Yaa kan oo kala arkay. War xaryan oo ku weydiiyey, xaryan.
Xaryan maxaa waaye?
Xaaja ma maqashaa Xaydar oo afshiinis laga dhigo Xaydar?
Xaryan.
Xaydar oo
Xaryaashalan xaryaashalan.
Hadda fiiri.
Ha.
Berodias isagu ma ahayn Shiinays, ma ahayn.
Maxaa waaye magaca ku sheegtay, maxaa waaye marka?
Ninkaa magaciisa Lee Chung Lee la yidhaahdo.
Ha.
Isaga iska dhaaf.
Fariid.
Magaciisa dhanba xagga iska dhig.
Waa dhigi.
Shan Wing markuu ku yidhahdo, macnaha wuxuu ku wadaa Ajakis ma aragtay xaryanadeydii?
Shuwankashin ma arkin wa.
Maxaada arkin?
Wejigiisa la yeelaa makasey.
Maxaada arkin?
Makasing miya?
Hadda waqtiga kaa dhacso.
Goyo goyo soce goyo, anaa wax ka jawaaba, goyo ka jawaaba oo bariima ku dhacay.
Guddigiyaa sheegay.
Guddiga sheegay.
Haye goyo. Waxaa lagu yidhi labadeeda xaryan ma aragtay? Maxaad ku jawaabi lahayd?
Ku soo celiba su-aasha.
Xaryan ma haysaa, xaryan?
Niman wax
Ha, xerga waa hayaa.
Xarig ma ku dhihin. Laba xaryanaan u baahan nahay, ma haysaa aan kaa iibsanay?
Laba xarin, laba xarin waa in laga doonaa gobolka Hiiraan.
Waqtigaas iskoolba ma jirin Cumar, intaan wax ku bareeyana iskoolba ma jirin.
Meel kale lagu sameeya mal meesla lagu sameeyaa.
Hal Banaadir Soonaa jirtay, waxayna ku taali badda dhexdeeday ku taali. Nimo nin mataaya wax ka bari jiri.
Albaabna ma leeyahay, darashada lahayn.
Waa mahadsantiin.
Haye.
Waxaan ku celinayaa guddiga barnaamijka Burhaan, laftigaaga xaryan ma taqaana adiga?
Xaryan.
Ma an maqan.
Xang mi xang.
Haddii lacag
Sugad adiga joogtaa.
Ma aqaan.
Aniga haddii lii weydiiyo waa kasaa.
Anaa guddiyo.
Ma tilmaama ani xariim waa sawirkeedan kasaa.
Haye, sheeg.
Doonka weyn macnaha markabka yar.
Xariin anaa liiga diidi sultaan, waxaa liiga diidi ma al shari maayo.
May maa ku dhahay.
Maxaa lagaa diiday?
Xariin lama xariin hadday ko waa ku dhahay.
Lama xariin, xariin maxaa waa dadka ma kasaan?
Xariin waxa waaye Doonka oo sug sug.
Doonka weyn, markabka yar. Doonka weyn.
Markab igaarkiisa allah xariin.
Markab igaarkiisa.
Xariin waay haa.
Hooyadiis yaa marka.
Alloona adigii gooyo
Ya? Sactar mayno awarta balaarta balaariga awarta balaarta boolbayaalkan oo ordaayan ilmihii waaye. War waxaan waa laga soo shaqeeyey.
Faarboodka yaa waay.
Ya.
Faarbood.
Ilmihii ma oho.
Huurigi yaa waay.
Curudkii ma oho.
Oo kamadaari ahay.
Magaalada camal waay loo kala degan yahay.
Kamadaariga.
Ya.
Kamaldaari.
Badda lagu galoyn.
Oo badda lagu
Kamadaari badda lagu galoya. Mama isma jiiraanka waa jiiraanka.
Ninkii caadi u galoy dabaal wax la'aan.
Kuwaan wallahi damiin waay.
Banaadir Zone ay aadayaan hadda ka dambeeya.
Hadda kabacdi Banaadir Zone taga.
Su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su-aal chemistry ah. Dhagta furo Howlwadaag.
Neef weel ku jirta cadaadiskeeduna yahay 125 kiilo baskal ayaa heerkulkeedu yahay 30 digrii centigrade. Haddii cadaadiska la kordhiyo lana gaarsiiyo 201 kiilo baskal, waxaad sheegtaa heerkulka dambe centigrade ahaan. Mar labaad aan ku celiyo degmada Howlwadaag. Neef weel ku jirta cadaadiskeeduna yahay 125 kiilo baskal ayaa heerkulkeedu yahay 30 digrii centigrade. Haddii cadaadiska la kordhiyo lana gaarsiiyo 201 kiilo baskal, waxaad sheegtaa heerkulka dambe centigrade ahaan. Marka ugu dambaysa degmada Howlwadaag, neef weel ku jirta cadaadiskeeduna yahay 125 kiilo baskal ayaa heerkulkeedu yahay 30 digrii centigrade. Haddii cadaadiska la kordhiyo lana gaarsiiyo 201 kiilo baskal, waxaad sheegtaa heerkulka dambe centigrade ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu wanqalayo waan daryeelo.
Halow degmada Howlwadaag, Howlwadaag.
Halo Kulmiye.
Fadlan waxaan idinka codsanaynaa jawaabta inaad la soo degdegtaan jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, waxaan leenahay waa su-aashaas jawaabteeda waa
Jawaabta.
Waa
Marka ugu dambaysa.
Haw.
Jawaabta marka ugu dambaysa, Howlwadaag.
Waa 509 kelvin.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkaan dib ugu celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashaas la weydiiyey ee kemistariga kama jawaabin.
Fas dhab gab waa soo goysa haddii ay ka faa'iidaysan karaan Kaaraan. Kaaraan.
Halo Kulmiye.
Jawaabta deg deg, jawaabta Kaaraan.
Bismillaah, haddaan isku dayno jawaabta waxay noqonaysaa 48.24 degree centigrade.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan iyana kama faa'iidaysan su-aashaas.
Hadday ka labada dhinacba ay gafeen, waxaa looga fadhiyaa.
Kaalintaade waan kugu kalsoonee, waa kaalintaade waan kugu kalsoonee.
Su-aashu chemistry bay ahayd, waxay u dhacaysay: neef weel ku jirta cadaadiskeeduna yahay 125 kilo baskal ayaa heerkulkeedu yahay 30 digrii centigrade. Haddii cadaadiska la kordhiyo lana gaarsiiyo 201 kilo baskal, waxaa sheegtaa heerkulka dambe centigrade ahaan. Jawaabtu waxaa weeyaan 214.22 digrii centigrade. Waa 214.22 digrii centigrade.
Axsanta jisakala si Kulmiye ciidanka Sooboobiye alahoo isi dhinac ka dhow, midig ka dhow, asiidii malabo sanjab sanjab ya si.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile, ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta, ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta, ku qora.
Waayahay, su-aashani inta aanan guda gelin waxaan labada degme ee tartamaysa ku wargelinayaa In jawaabta aanay noqon doonin mid lala daahdaaho, mana socon doonto. Iska ilaali.
Sidii hadda dhacday oo kale.
Sida hadda dhacday, halow inta la yidhahdo hawada laga maqnaaydo iyadoo qadku taleefonka uu joogo oo aan laga maqnayn. Haddii ay dhacdo in laysku yeero oo laga aamuso, horaa looga soconayaa.
Weliba waxaa dhacday. Cumar, hadda waxaa kaloo nagu dhacday in la daahinayo waqtiga.
Waqtiga.
Marka
Marka mar dambe ma dhici doonto, sidaasaa loola socdo. Waa tahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Kaaraan, waana su-aashii labaad ee kemistriga ahayd. Haddii neef cadaadiskeedu yahay 30.7 kilo baskal, heerkulkeeduna yahay 0 degree centigrade, ayaa heerkulka hoos loo dhigay si cadaadiska loo gaarsiiyo 28.4 kilo baskal. Waxaad sheegtaa heerkulka dambe centigrade ahaan. Mar labaad, degmada Kaaraan: haddii neef cadaadiskeedu yahay 30.7 kilo baskal, heerkulkeeduna yahay 0 degree centigrade, ayaa heerkulka hoos loo dhigay si cadaadiska loo gaarsiiyo 28.4 kilo baskal. Waxaad sheegtaa heerkulka dambe centigrade ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Kaaraan: haddii neef cadaadiskeedu yahay 30.7 kilo baskal, heerkulkeeduna yahay 0 degree centigrade, ayaa heerkulka hoos loo dhigay si cadaadiska loo gaarsiiyo 28.4 kilo baskal. Waxaad sheegtaa heerkulka dambe centigrade ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Kaaraan, insha Allah.
Aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Walow Kaaraan.
Haa, Kulmiye.
Jawaabta.
Insha Allah waa -20.45 degree centigrade.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan oo ah su-aal kale oo chemistry ah, jawaabta ay ka bixiyeen oo tartamayaasha degmada Kaaraan waa mid sax ah.
Gool, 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 gool! Kaaraan!
Laba dhibcood ka qaata.
Intay ka qaadahayaan hee?
Intay ka qaadanaya maxaa la yidhahdaa? Tan baabuuraan saaraa. Kaaraan waxay ka soo gelaysaa dhinaca baray lagu lehe. Lamadan dhibcood waxaan ugu soo dhiibaa lagu lehe raadiyo gobolka Jawhar lagu lehe ama Shabeellada Dhexmaaldhaayida. Aan ugu soo Raadiyo aslaan ugu soo dhiibi.
Asal, asal, asal.
Injineer Muuse baabuurkiisayna soo saaran tahay. Intaas luuq la gelin, tartiibka yar ha laga qaad, dhexdaa loo sii fadhiistaa idin leeyahay.
Eera Kaaraan joor waani dhowdayahay, hore la laga socdo.
Laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Ma la gaarin.
Sugee taadi ma laga
Ninkaanaa ka jawaaba.
Haye, ciilkaaga ayaa wadaade.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kale oo chemistry ah, waxay u dhacaysay: haddii neef cadaadiskeedu yahay 30.7 kilo baskal, heerkulkeeduna yahay 0 degree centigrade, ayaa heerkulka hoos loo dhigay si cadaadiska loo gaarsiiyo 28.4 kilo baskal. Waxaad sheegtaa heerkulka dambe centigrade ahaan. Jawaabtuna waa siday sheegeen tartamayaasha degmada Kaaraanba, laga jaray ama -20.45 degree centigrade ama -20.5 degree centigrade.
Labada dhinac baa looga shaqayn karaa.
Ahay.
Waxaan ku weydiiyaa Banaadir zone.
Aan waxbarasho leen ku ogaayay takhtar shamay takhtar naqdeen.
Maxaa aragtay?
Neefay daawe hooyaane.
Neef
Weliba nin oo neef.
Neef maaha.
Neef, nin neef kusoo dahdi waaye, 125 kiilo neef gaarti. Ma noola ninkaas abo? Waa nin cisbitaal laga soo nool.
Neef weel ku jirta laakiin.
Cadaadi ya.
Neef weel ku jirta waa neeftaan.
Weel salo. See Koobkaa neef loogu shubo.
Neefta Cusmaan, ninka oo neefta qawman ku neefsaday ee neefta tee waay ali kala saara.
Okay.
Anaa kuu sheegayo.
Haddii waxaa lagu yidhi neef weel ku jirta.
Ay usaadinin, ay usaadinin, marka akhriyas xag u jeeso neef adiga sinaga dhaaf Cumar.
Kii faleebada lagu qaadaya marka dhiig la soo miiray.
Cabdullaahi balfahansiin, ninkan waa fahmi lahay.
Markii takhtar loo geenaya waxaa la dhahaa saxaro keen, kaadi keen, dhiig keen.
Alla ma ii kasa waxaan
Neef keen waay tan, neef keen waay.
Waa yaabane.
Neef keenti waay, neefta weli soo shubeeno.
Soo ma dhigo sheeg.
Heer kula leedahay weliba.
Haa.
Weliba heer kula leedahay.
Ha, hadda neef gacantaada ku jirtaa.
Heer kula
Waa soo karkarinaya weli.
Gacantee maa neef
Sug bal tijaabi hadda saa dheh. Haye, way ku jirtaa. Wax kuleel meesha
Kuleel hani gacanta iyo gacantee ma iska le, gacantee original.
Hadda aniga waa aqaanaa. Hal mar saan dheh horta. Anaa ku sheegaa.
Waxaa ku jirto yaab leh adiga usmaa leedahay.
30 degree centigrade ku jirtaa.
Cilmi waay, waa barayana sugbaade.
30 degree centigrade ku jirta.
0 degree centigrade waay, original waay.
Gacantaada kala.
Kuwaaga camal ma abo.
Oo kuwiga ma koobiya.
Ha, kuweega wax ma cishtaan.
Heer kul male weliba.
Waa baxday 0 degree centigrade.
Eber neef.
37 waay.
Saddex faraati centigrade waay, waa ujeedaa no.
Waa ka
kala maxay?
Eber neef waaye.
Anaka huba marka Banaadir zone khatar wallahi maasha.
Horta adiga kaale waxaan ku weydiinaya Ajakis.
Ha.
Neefka saca ah. Saca lo'da saca.
Horta cayninba neef caay waaye.
Haye.
Sacde ha.
Hay waaye. Saca. Meeqa kiilo hilib uu cunaa maalintii?
Sac.
Meeqa kiilo hilib uu cunaa?
Sac walaashiis wac waay umalaano. Sac oo hilib cunaaya. Alla maganka rasuul.
Ajakis khatar waaye.
Maya
Asiba geel dibi dhalaya ma keenin.
Ma Ajakis khatar waaye.
Sac hilib ma cuno. Haddii is cuno ala ultima ninka lahaa is cunaa.
Sax.
Marka sac hilib ma cuno, coosas cunaa Cumar. Waayo horta.
Marka jawaabku waa sax sidaad u sheegdi waaye.
Okay, haye.
Sax hilib ma cunyo.
Halkii mar afka marka uu gelinayo cawsku saas u qabanayo, meeqa xabo caws, maya, meeqa xabo oo caws oo hal mar afka geliya?
May saca afkiisa mas joogaan.
Saca Saca afkiis ma ani xukumaa maca jira.
Saca naftigiisa.
Heesaan ku fahmaa gacanta maan geliyaa.
Ee wadaa lagaa rabaa. Waa xisaab la barta Banaadir soo waa laga yaqaanaa. Waa xisaab waxaas.
Cumaro sacad soo gadatid baahiyad ku dilay wallahi haddii cos xisaab waa sidaa sac ma dhaqan kartid. War sac xuraa laga dhigaa waa la deeyaa. Amikraama amikraama xadiis mikhraama mikhraama caana badanay maaha.
Hadda ka hor qisa dhacday saas laftigeeda ah.
Marqaankaas.
Lo'dan la deeyay magaalada lagu deeyay iska soo qaraabatay habeenkii xaafadda timaado baa.
Iyadii aar carbeedkii ha.
Ayaa habeen habeenimada Ciise marka sheekada aan ku hayo fiiri.
Cumar aqligoo qabta mininkeed ma kafeesa. Aye.
Meel tiim qudaarey ay qudaarta ku iibsadaan oo mar walba ay qudaarta keensadaan.
Ha.
Lo'dan caqli miirin waa qudaartan babaayga iyo liintan ay iska cuntaa markii laga baxo.
Iid maa le maxaa?
Waa cayiishay.
Sax.
Ninkii iska lahaa waa fikiray, waa xayawaan, waa xoolo, wax ma fahmaayo. Iga celi, waree iga tag, yaa ma kasaayo.
Tag ma kasaayo.
Ciddii iska lahayd ma yaqaano, ma dili karo.
Fariid. Fariid.
Caqli uu sameeyey.
Haye.
Warqaduu qaatay.
Warqad.
Haa. Ku socoto qofkii lo'daan lahayd buu yidhi.
Haye.
Ka socoto qofay khasaarisa maalin walbo.
Fariid.
Walaalow qof muslima haddaad tahay lo'daan iga cesho yidhi. Bashqaduu geliyey, qoortu xarig ugula xiray, waa iska dayey. Lo'dii dib dambe looma arag. Waa la ceshtay.
Oo gurigii tagtay ninkii.
Bashqadan wuxuu is yidhi lacag maa loo soo dhiibay.
Ha. Bravo.
Wuu akhristay, aad ugu riyaaqa xoolihiisuu ceshtay.
Ninkaas.
Okay.
Caqligaas ma keeni leeda hashaada adiga.
Maya, horta midaan ku hayaa ninkan oo hadda aa sheegaysid lo'da bakshada fiiriyey, laazim nin cilmi leh oo Banaadir zone ka soo baxay waaye. Aboo jaahilo haddii lo'da leeyahay sidaas u akhri lahay.
Dhib dhibkeeda leeda.
Haye.
Adaa hadda caqligaas ma keeni leeda.
Oo lo'da.
Ha, oo warqadda lagu qori lahaa.
Alaa kulli xaal aniga waxaan ku hayaa inaa la marooyo casriga ugu dambeey doora telephone number lagu qorooya.
Aja.
Su'aalaha kuu
Aja, ani waa kuu dhaarsanaa su-aashii ka jawaab.
Haye.
Su-aashaan dhegeyso.
Doora wax lagu qori.
Ka bax, su-aashaan dhegeyso.
Fariid, haye.
Digaag.
Saca baxay.
Digaag jamac waay.
Warkaan dhegeyso, saca baxay.
Saca baxay, cawada cawadii saca miya? Wadaa saqtaa wadaade.
Suuquu tegey.
Saca baxaa.
Haa.
Suuqas tagaa.
Marduuf jaad ku qaba dhab.
May dad
Waa cunyi.
Kabarka waa si qaraab.
Kabarka.
Adi waa mirqaayi.
Waa bashali.
Waa mirqaayi.
Waa mirqaaye.
Waa mikhraami.
Waa mikhraam waayahay.
Waa mikhraami.
Haa, muqrubkii camal.
Muqrubkii camal asaay.
Haa.
Aye.
Sici waa la lisi.
Waa la lisi.
Caanahaas mikhraam ma lihi mise caadi waay?
Mikhraan zaa'id cunugii dhan waa mikhraama abo. Markay caanaha mikhraan la isku imaado maynoye.
Sax.
Saca sigaar cabi soo wadaa miqraamay sigaaraad dhamaylay soo wadaa.
Macnaha caawa habeenkii saca miya?
Cawada cawadii saca waay.
Lo iyo sac yaa weyn. Lo iyo sac yaa weyn.
Weydii loo sac yaa weyn.
Lo iyo sac yaa weyn.
Ma waa yaqaan
Lo iyo sac saca weyn.
Lo'da hees ma leedahay?
Lo'da.
Haa, heeseed maxaa ka mid ah? Xoolaha dhan geela marka la lisaayo, ariga, lo'da.
Waa yaqaanaa ninkaan khatar waaye.
Lo loo heesaayo ana ma arkin abo, wixii lagu nacay ilaaha og, laakiin heesaha badi Soomaalida geela ku badan yahay.
Okay, hal xabo geelka noogu dhufa marka.
Oo geelaha haddaa la gacan gali. Geelow bacolugtaada jiiska leh ocowadeerke waxaas isoo yiri geelkii Xamar la keeno, Xamarweyne geelkii la keeno intii laga qalaayo halaan kooxda waa safeeyey inshaalla madadaaliha. Geelow haddii kale miniyaalkaas noo galaa mugta ilmahaas naga cuna waa la madadaaliyaa kooxa lasoo safa. Geelow maco lugtaada jiiska leh macow adeerkey waxuu isoo yiri
Dudunta dheer.
Alahaas intii laga qalaayo lama dadaaliyo.
Caasimadiina kood geel bay maad.
Yaa alla yaa naftaa lagu soo geliyaa, markii soo geliyaa meel cariiri inaan labada isku haksaa koomaanto luuqaas ku cariirsami Camreen mayaro geel oo brimas.
Meel cariiri ee luuq eh.
Meel cariiri shubaakadaa laga qali shubaakada.
Ila cariiri isku qataan mee.
Kan qalay shubaakadaas ka qali bir loo soo bixiya xaggana muu baxaayo.
Gacanta ka taagi.
Intana muu soo baxaayo. Heeskii waa la qaadi, kooxda waa nooftay dabada le saan siila ma soo bixi karo.
Darishaa laga qala calaa kulli xaal.
Aniga subaxdii yaa lii sheegi ma ogeyn abo. Haddii joogi lahaay, haddii joogi lahaay Geelka meesha isku xirmi intana 20 la saliidaan kusoo shibi lahay, intana 20 la saliid la isku soo dhiilay.
Jarajara qaada lahayd.
Aqli male.
Qoyle.
Geelkaan saliidna waa iska buuxi abo. Wallaahi geelka soo xanaagsan la qali abo.
Saxariir.
Soo xanaagsan.
Darishada laga qalaa la gaari.
Ma miqraamin geelkaas wallahi.
Marqaam qaluumuku marqaaminkaas.
Sida le saliid lagu shibi lahay bixi lahay.
Waxaan kaa rabaa adag sheekada iyo manta camal oo geela kelida juq laga siinayo. Asoo taagay la qalayo.
Inka geel bariima maa la soo gataa, geel feerihiis tirsamaaya la keenaa, luuqa waa mari lahay weyn sare buu kan
Halkaas noo joojiyey marka.
Waa miqraami.
Ani bro waa oyday bis waa.
Hadda kabacdi waxaan dhahay geelkii la keenay saliid aloo soo mariyo aabbihiis iyo khawaadkiis maxaan dhahaa meesha ilmihida ma jiifani shubaakadiis ma jiif musqulkaas joogaa wejigii shubaakada.
Ajakis, ajakis, bas, ajakis, bas, bas, deg marka deg.
Ay, dami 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 dami. Ajax dami dami.
Geel damba igu sheegay.
Ay, dami waay dami dami.
Luuqaas.
Ani waa daale, bas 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 ajakis. Su'aashani waa su'aashii intaas hawl binaa musee waa tacbaana, waa tacbaana.
Heeskiisiisu kasaayo.
Ajakis, ajakis.
والله isu kasaayo macoo markii laabal samayno hada jiis.
Cumar aw su'aasha ajax kuuraysa akhriya bas waaye.
Abo geel qalow.
Ajakis.
Su'aasha akhri waaye.
Noo jooji marka.
Shubaaka geel.
Su'aashani waa su'aashii toddobaad ee barnaamijka noqonaysana su'aashii afraad ee la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su'aal taariikha. Dhagta fura Howlwadaag. Gumaystayaashii inta aan barnaamijka intaa su'aasha aqrinaa laga dhaaf.
Jid waaweyn ay qabaan tamatama geel waa u gali.
Su'aashani waa su'aal taariikha. Macalin Baydhabo banaanka u baxay si uu quslaa waa daaliyey. Okay, Howlwadaag dhagaha fura, waa su'aashiinii, waa su'aal taariikha. Gumaystayaashii Talyaaniga iyo Xabashida waxaa isku hertiyeen ceelasha Walwaal oo ka mid ahayd dalka Soomaaliya, oo ka mid ahaa dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu Talyaanigu weydiistay Xabashida inay magdhow ka siiso kana xaal mariso khasaarihii iska horimaadkaas ka soo gaaray. Haddaba sheeg Holwadaag sannadkii uu dhacay dagaalkaas. Mar labaad degmada Howlwadaag. Gumaystayaashii Talyaaniga iyo Xabashida waxa ay isku hertiyeen ceelasha Walwaal oo ka mid ahaa dalka Soomaaliyeed, Waxaana uu Talyaanigu weydiistay Xabashida in ay magdhow ka siiso kana xaalmariso khasaarihii iskahorimaadkaasi ka soo gaaray. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Ugu dambayntii, degmada Howlwadaag, gumaystayaashii Talyaaniga iyo Xabashidu waxa ay isku hertiyeen Ceelasha Walwaal oo ka mid ahaa dalka Soomaaliyeed, waxaana uu Talyaanigu weydiistay Xabashida inay magdhow ka siiso kana xaalmariso khasaarihii iskahorimaadkaasi ka soo gaaray. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Waxaan rajaynayaa degmada Howlwadaag inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontow biyahaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Howlwadaag.
Alo, Kulmiye.
Jawaabta, Holwadaag.
Haddaan isku dayna su-aashaas, jawaabta.
Waa tahay, dhinaca kale aan u wareejinaynaa. Halow, degmada Kaaraan.
Haa, Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, biidni illahi albaarid, 1934-tii.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ah oo tartamayaasha degmada Kaaraan sida ka faa'iidaysiga u hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gool, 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 gool!
Kaaraan!
Laba dhibcood ka qaata.
Koyo intee u dhige?
Intee u dhigay maxaa waaye? Intee u dhigay maxaa waaye?
Waa shabsoosin.
Labadan dhibcood waa shabsana mina Allah nasiyaan ku dhigi karaa. Bababababa, labadan dhibcood waxaa loo dhigaa lagu leeyahay qoob door, qoob.
Garoonka qoob doora ka qaad.
Saas iga dhe adiga.
Qowdhana iga maqano, qoob digaaga u dhila.
Qoob doora ka qaata. Iyadoo waaweyn oo kuuskuusa meesha ka qaata.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxa ay su-aal taariikha waxay u dhacaysay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Xabashiyada waxay isku hardiyeen Ceelasha Walwaal oo ka mid ahaa dhulka dalka Soomaaliyeed, waxauna Talyaanigu weydiistay Xabashida inay magdhow ka siiso kana xaalmariso khasaarihii iska horimaadkaas ka soo gaaray. Haddaba sheeg sanadkii u dhacay dagaalkaas ay su-aashu ahayd. Howlwadaag ayaa la weydiiyey. Sida dadka dhegaysanaya barnaamijka ee la socda ee dal iyo dibadba toosna noo daawanayno dhegaysanayana ay maqlayeen, reer Howlwadaag codka shimbiraha ayaa ka soo galay markay hadleen kadib.
Oo weliba xoogaa loo sii
oo weliba cabaar la sugay. Marka sidaad maqlaysaan, marka sidii sharciga noo ahayd waxaan u wareejinay degmada kale la tartamaysay ee Kaaraan. Dagaalkaasna waa sida ay reer Kaaraan kaga faa'iidaysteen. Wuxuu dhacay bishii December sanadkii 1934-tii, 1900 Sanadkii la weydiiyey.
Wuxuu ahaa sanadkii.
Marka waa sidai sheegay 1934-kii.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, waxaana iskale degmada Kaaraan, waana su'aal taariikha. Kaaraan, dhigta fura. Waxaa tegey tuulada Dibley duqii deegaankaas Cabduraxmaan Maxamed Abikar Baraawe ama Baraawe iyo shan askari oo booliis ah oo gumaysigu ku soo daray si uu u oggolaysiiyo dadka deegaanka go'aankii gumaystaha Talyaanigu uu ku doonayey in beero loogu tabco. Haddaba sheeg sanadkii ay tageen tuuladaas. Mar labaad aan ku celiyo degmada Kaaraan. Waxaa tegey tuulada Dibley duqii deg yah waa Dibley kolley Dibiley, okay, Dibley. Waxaa tegey tuulada Dibley duqii deegaankaas Cabdiraxmaan Maxamed Abikar Baraawe iyo shan askari oo booliis ahaa oo gumaysigu ku soo daray si ay u oggolaysiiyo dadka deegaanka go'aankii gumaystuhu Talyaanigu uu ku doonayey in beero loogu tabco. Haddaba sheeg sanadkii ay tageen tuuladaas. Marka ugu dambaysa degmada Kaaraan.
Waxaa tegay tuulada Dibley duqii deegaankaasi Cabdiraxmaan Maxamed Abikar Baraawe iyo shan askari oo booliis ah oo gumaysigu ku soo daray si uu u ogolaysiiyo dadka deegaanka go'aankii gumaystuhu Talyaaniga uu ku doonayay in beero loogu tabco. Haddaba sheeg sanadkii ay tageen tuuladaas. Waxaan rajaynayaa Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Degmada Kaaraan.
Haa, Kulmiye News Network.
Jawaabta.
Bismillaah, haddii aan isku dayno annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas taariikhda ayna la weydiiyey jawaabteeda oo sax ah waxay noqon doontaa insha Allah 1926-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan taariikhda ah la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool, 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 gool!
Laba dhibcood qaata, labadan dhibcood iyagoo kuuskuusana waa safar dheeran gelnaa shidaal igu shubaan kule Ajakis baabuurka Raadiyo Cadaado. Maxaa sugaysaa?
Raadiyo Cadaado waxaas ku yaalaa isla magaalada Carfooney Cadaado cidna kaama xigta.
Cadaado. Meeshaasaa ka soo qaadaysin ule waa ii gashal ule cawada.
Safarani sugooya.
Haye, maxaa tiri?
Gooyo lamadan dhibca haddii dhunta adaa lagaa rabaa.
See ku dhimaysaa bishkileedna iga daba qaadanaysin.
Maba dhumi karta Radio Cadaado.
Cadaado haddii loo dhiibi ammaan waaye.
See waa idinka.
Inta iska duula jabsade.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kale oo taariikha waxay u dhacaysay: waxaa taga tuulada Dibley duqii deegaankaasi Cabdiraxmaan Maxamed Abikar Baraawe iyo shan askari oo boolis ah oo gumaysigu ku soo daray si uu u ogoleysiiyey dadka deegaanka go-aankii gumaystaha Talyaanigu uu ku doonayey in loogu beero ama beero loogu tabco. Haddaba sheeg sanadkii deegaankaasu tegay ama tuuladaas tegay su-aasha ahayd. Jawaabtuna waa sida ay sheegeen oo tartamayaasha degmada Kaaraan, sanadkii 1926-kii bishii Oktoobar 26-keedii.
Waxaan u malaynayaa Suldaan horta intaad kusoo fiirinaa daa waxaa la yidhi mogtaa Goyow, Goyow ninka la yidhaahdo iyose ka dhuminaa la yidhi meesha.
Waa laga shakiyey, haa.
Waa laga shakiyey. Marka lagaama shaki karo Radio Cadaado muu dhiibino Sharmaarka Suuleya laga rabaa.
Suuley faraha ka saar.
Hadda ha geeyo Haraale, ha dhex dhigo.
Borobiyo saas.
Ala geeya be Sharmaarka markii loo geylay ma laga
Waa loo geeyba saas.
Saasaa
Ma jirtaa?
Waa jirtaa. Sharmaarka Suuleya laga rabaa.
Marta waa buubti baasha.
Haraaley ka raadiye, Haraaley.
Haraare ka raadi oo ka raadiye weliba.
Haraarey maaha, Haraaley waa. Waa ku qabta.
Xalaalay ma dhunta, xalaalay ma dhunta.
Xalaaley ma dhunta.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waan idinku soo laaban doonaa. Markaan inta badan waxaa looga bartay xiliyadan oo kale sideedda su'aalood markay baxaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha iyo tartamayaashaba waxay nooga barteen qaybtii nasiinada. Marka horena waa u sheegnay waana ku celinaynaa inaanay jirin nasiino. Cabdullaahi Suldaan, Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan, garsooraha kala baxa labada tartame aan siiya markaan.
Waxaan soo xasuus sanadkii hore oo gobolka Shabeellaha Hoose lagu qabsaday afar boobe. Aajaa u taalaa su-aashaas.
Afar boowe waa Magaalada dhan afar boob.
Afar boob. Gobol dhan, gobol dhan.
Joogin mi gobol dhan niman ma joogin mi maa afar boob waa lagu dhahay Cumar. Haddana afartii leh lagu daray.
Waa tahay, waa tahay.
Shan askari le ma shan askari, askar kale ma joogno maxaa waqtigaas shanta askari aan ku tilmaamaasi u yaalay.
Aja aja, markaas laba laba indhoodaa lahaa.
Silwaa dabagaab.
Shaati gacmo gab.
Qori dhuuntiis dheer tahay.
Oo dambiisha camal.
Dambiil gaab.
Qori oo dhuuntiis dheer tahay.
Dhulka lagu jibiyay kabacdi hal xabad ka dhacay. Lix mar camal.
Dadka laba indhood ay lahayn Ajax. Markaas waxaa waaye dadka laba laba lay lahaa, hadda toban tobanaa lagu darsaday, laba indhood le markaas la qabay dadka.
Waayahay.
Aad baad umahadsantihiin, Sultan.
Cumar, Aad umahadsantihiin. Howlwadaag iyo Kaaraan caawa tartan culus baa dhex maraya. Hadda qaybta koowaad waxay dhammaysteen min afar su-aal oo degmadiiba la weydiiyey. Siday qoratuurka horeba aan samaynay, afartii su-aal ee hore waxaanu ku bilownay su-aal weydiinta degmada Howlwadaag. Afar su-aal ayaa la weydiiyey Howlwadaag, afarteedii saddex ka mida way hareer mareen oo way garan weyday, mid ayay ka jawaabtay Howlwadaag. Sidaa qaybta hore hadda waxay ku leedahay laba buundo. Sidoo kale degmada Kaaraan iyana afar su-aal ayaa la weydiiyey, afarteedii waa ay ka jawaabtay, saddexdii soo hareer martay degmada Howlwadaag iyana way hareer martay. Sidaas Kulmiye ayay dib ugu soo laabatay Howlwadaag. Sidoo kale waxa ay ka faa'iidaystaan idhaahdee waa Kaaraan hal su-aal ayay ka faa'iidaystay, laba su-aalna kamaysan faa'iidaysanin. Sidaa daraaddeed degmada Kaaraan waxay iyana qaybtan leedahay 10 buundo. Marka afartan su-aal ee hadda noo baxday, degmada Kaaraan waxay leedahay 10 buundo, degmada Howlwadaagna waxay leedahay 2 buundo. Qaybtan dambena markaan inta sheekada ka soo baxna kadib, si toosa waxaa su-aalaha u wareegi doonta ama lagu bilaabi doonaa degmada Kaaraan oo markii hore iyada b gashay ama kaalinta koowaad ay ka gashay Howlwadaag oo su-aalihii aanu ku bilownay.
Ciyaar waagani dambaa la yidhi, halkeedan kasii soconaynaa. Degmada Kaaraan ayaa su-aashani mar kale sagaalaad noqonaysana su-aashoodii shanaad ee la weydiinayo. Kaaraan, dhagta fura. Waxaad sheegtaa, waa su'aal suugaana, waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga ay tuducdani ku jiraan: magacood ha raagee iyagaan maanka ku hayaayee, milic iyo mahiigaan ku weerar, meel walba u miigan, madfacoo holcaa iyo garnayl kuwaan ka maagaynin. Bal mar labaad aan ku celiyo. Degmada Kaaraan, waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga ay tuducdani ku jiraan oo ay ka mid yihiin: magacood ha raagee iyagaan maanka ku hayaaye, milic iyo mahiigaan ku weerar, meel walba u miigan, madfacoo holcaa iyo garnayl kuwaan ka maagaynin. Marka ugu dambaysa, degmada Kaaraan, waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga ay tuducdani ka mid tahay: magacood ha raagee iyagaan maanka ku hayaaye, milic iyo mahiigaan ku weerar, meel walboo u miigan, madfacoo holcaa iyo garnayl kuwaan ka maagaynin. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Kaaraan oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Kaaraan.
Halow, Kulmiye.
Jawaabta, Kaaraan.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aasha sugaanta ah, jawaabteeda oo sax ah waxay noqon doontaa insha Allah Jaale Cumar Carte Khaalib.
Jawaab. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan suugaanta ah ee hortaalla u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Kaaraan laba dhibcood qaata.
Goyo ay intee udhige? Waa shabsateen.
Dhigay maxaa leeyahay?
Waa shabsateen cabad.
Waa shabsane, beertaana Allah na siiyo, waa noo baxday. Reer Kaaraan kuleelkan waa lagu ogsoonaa in ay tartiibka hor ubabaxsanaan labadan dhibcood. Ajakis meeshan dhigay igu caawi, maxaa sugaysaa? Culeys waa ma qaadi kareen.
Okay, labadan dhibcood waxaan dhigaynaa stuudiyaha caanka ee Kaaraan ku yaala Fambroch ka qaata cawada iyo jiifanin.
Haa, ayaga naftigooda neefta ku celiya, neefaa la sheegoyaa.
Aja waa diin baxday miyaa caawa?
Waa deyn baxay cawada.
Yani war waa maxay?
Laba dhibcood Kaaraan.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aasha suugaan bay ahayd, waxay u dhacaysay: waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabaga ay tudcidan ku jiraan. Magacood ha raagee iyagaan maanka ku hayaaye, milic iyo mihiigaan ku weerar meel walbo u miigan, madfacoo holcaayiyo garneyl kuwaan ka maagaynin. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha degmada Kaaraan. Waxaa tiriyey gabaygaasi Cumar Carte Qaalib.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su'aal suugaana. Waxaad sheegtaa, Howlwadaag, abwaankii tiriyey gabayga ay tuducdani ku jirto: Nin waliba wuxuu dhimay ilaa dhabarka loo saaro, jeeroo waxay nagu dhaceen lagaga dheemaalsho, daarahan la dhiibsaday ilaa laga dhawaateeyo. Bal mar labaad aan ku celiyo. Degmada Howlwadaag, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto abwaankii tiriyey tixdan ay ku jirto: Nin waliba wuxuu dhimay ilaa dhabarka loo saaro, jeeroo waxay nagu dhaceen lagaga dheemaalsho, dhaarahan la dhiibsaday ilaa laga dhawaateeyo. Ugu dambayntii, Holwadaag, waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga ay tuducdani ku jiraan: Nin waliba wuxuu dhimay ilaa dhabarka loo saaro, jeerow waxay nagu dhaceen lagaga dheemaalsho, dhaarahan la dhiibsaday ilaa laga dhawaateeyo. Waxaan rajaynayaa Howlwadaag inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, Howlwadaag.
Kulmiye.
Jawaabta, Howlwadaag.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayno, waxaa waaye Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Howlwadaag su-aashaan la weydiiyey suugaanta jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Kaaraan, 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 haddaad ka faa'iidaysan kartaan. Halow, Kaaraan.
Halow, Kulmiye.
Jawaabta.
Suugaanihan sare Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan iyana su-aashaa sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gool
Kaaraan, laba dhibcood gaqata. Cajiib laka alcajiib, reer Kaaraan. Arro Kaaraan, waxaan idin leeyahay labadan dhibcood oo kuuskuuska waa la soo dhiibay. Baabuurka shidaal fiicanaa ku shubaysaa, weli 100 iyo buunkaad ka dhigaysaa warkay aad u maqlaan kulli. Arro labadan dhibcood waxaad ku qaadaysa lagu leeyahay Raadiyo Hubyo oo ku yaalo magaalada Gaalkacyo.
Raadiyo Hobyo.
Axmed Khaliifna loogu dhiibaa agaasimaha.
Axmed Khaliif ma loogu dhibaa?
Axmed Khaliif miya? Axmed Khaliif haddii loo dhiibaan ku dhihi karaa juusta ido ah la geyna arro.
Asaxuura ninka qaata.
Laba dhibcood, Kaaraan.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal kale suugaan ahayd, waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga tudcidan ay ku jiraan. Nin walba wuxuu dhimay ilaa dhabarka loo saaro, jeerow waxay nagu dhaceen lagaga dhemeelsho, dhaarahan la dhiibsaday ilaa laga dhawaateeyo. Abwaankii tiriyaa la iska rabay.
Waana sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Kaaraan. Waxaa tiriyay Ilahi u naxariistee Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde.
Waxaan rajaynayaa erayada qaarkood dadku inay ku dhibanaayeen xitaa akhriska oo aniga aan ka mid ahay, laakiin macna ahaan iyo mucurti ahaanba la fahmay. Su-aashana waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waa su'aal taariikha, waxaana iskale degmada Kaaraan, waana su-aashoodii lixaad ee la weydiinayo. Waxaa magaalada Muqdisho ku yaalla masjid aad u fac weyn oo uu ka mid yahay, aan idhaahdee, waxaa magaalada Muqdisho ku yaallo masaajido aad u fac weyn oo uu ka mid yahay masjidka Arbaca Rukun. Haddaba sheeg sanadkii la dhisay masjidkaas hijriye ahaan. Mar labaad aan ugu celiyo degmada Kaaraan. Waxaa magaalada Muqdisho ku yaalla masaajido aad u fac weyn oo uu ka mid yahay masjidka Arbaca Rukun. Haddaba sheeg sanadkii la dhisay masaajidkaas hijriye ahaan. Ugu dambayntii degmada Kaaraan, waxaa magaalada Muqdisho ku yaalla masaajido aad u fac weyn oo uu ka mid yahay masjidka Arbaca Rukun. Haddaba sheeg sanadkii la dhisay masaajidkaasi hijriye ahaan. Waxaan rajaynaya degmada Kaaraan inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Bigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Kaaraan.
Kulmiye.
Jawaabta.
Insha Allah, bismillah, tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashaas jawaabta ay ka bixi doonaan oo aan naqon doonto midda saxda ah waa 661-dii hijriyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan taariikhda hortaalla kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan fasdhees gab waa u soo goysan karaan degmada Holwadaag. Howlwadaag.
Halo Kulmiye.
Jawaabta Howlwadaag.
Jawaabta haddaa isku day waa 667-dii hijiriyadii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha reer Howlwadaag su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gool, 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 gool!
Howlwadaag laba dhibcood ka qaata.
Berbera ka qaataniyo Berbera Berberaan u geynaya niyo.
Ruuxan
Berbera ma dheero ya akhi, Ilaahay bari.
Diyaarad baa loo saaraya Berbera.
Diyaarada loo saaraa miya Berbera? Haye, Berbera ka qaata qoodhanaan igeey, Berbera ka qaata.
Laba dhibcood Howlwadaag.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha taariikh bay ahayd, waxay u dhacaysay: waxaa magaalada Muqdisho ku yaala masaajida aad u fac weyn waxa oo uu ka mid yahay masjidka Arbaca Rukun. Haddaba sheeg sanadkii la dhisay masjidkaas hijri ahaan iyo su-aasha ahayd. Jawaabta saxdaana waa 667-dii hijriyada, 667-dii hijriyada Islaamka. Dabcan masaajidkaas fac ahaan marka loo fiiriyo, Cumarow, 771 sano ayuu jiraa.
Cumar, waqtigaas waxaas macnaha waxaas may waxaas buuxi jiray khulitaanka khaadim.
Su-aashani waa su-aashii 12aad. Sida loo aamusayaan barta mugtaada. Su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii lixaad ee la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su-aal taariikha, isla masaajidkan bay ku saabsan tahay. Masjidka Arbaca Rukun oo ku yaalla cirifka waqooyi ee degmada Xamarweyne, lana dhisay 667-da hijriyada. Haddaba sheeg magaca amiirkii dhisay masjidkaas. Mar labaad aan ugu celiyo degmada Howlwadaag. Masjidka Arbaca Rukun oo ku yaalla cirifka waqooyi ee degmada Xamarweyne, lana dhisay 667-da hijriyada.
Haddaba sheeg magaca amiirkii dhisay masjidkaas. Ugu dambayntii, degmada Howlwadaag, masjidka Arbaca Rukun oo ku yaalla cirifka waqooyi ee degmada Xamarweyne lana dhisay 667-da hijriyada. Haddaba sheeg magaca amiirkii dhisay masjidkaas. Waxaan rajaynayaa degmada Howlwadaag inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weecsha weecoomanaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Howlwadaag.
Halow.
Jawaabta.
Jawaabta isku day waxaa waaye Kisra bin Mubaarak Shiraazi.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ah oo tartamayaasha degmada Howlwadaag jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Kaaraan, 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 halo.
Haa, Kulmiye. Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas taariikhda ah haddii aan isku dayno jawaabteeda oo saxa waxay noqon doontaa insha Allah Abubakar Sakhrudiin.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan ku celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan fursadaas la siiyey ee ka faa'iidaysiga kama faa'iidaysan.
Kulmiye.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su-aasha waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhacaysay masjidka Arbaca Rukun oo ku yaala cirifka waqooyi ee degmada Xamarweyne la dhisay sanadkii 667-dii hijrada. Haddaba sheeg magaca amiirkii dhisay masjidkaas ay su-aasha ahayd. Jawaabtan waxa weeyeen amiirkii dhisay waxaa la yihahdaa, ilaah raxmadee, Amiir Maxamed Cali. Amiir Maxamed Cali.
Waa tahay, caawa waxaad moodaa in laysku faaganayo nin walbo tabartiis
Ayuu taagsanaya oo taagsanaya.
Ma tallaabsanaya.
Waa taagsanaya.
Su'aal, su'aal hadda kisoo su'aal qawdhan intuu jira caawa hadduu yimid.
Ruuxaan waano.
Ruuxa maya, hadda la soo afuri, ilaa hadda waa lagu daaya, lagu dhahay korkiisaa lagu afuri, korkiisaa lagu ba hadda la sugaa meel xooxday meel alla xoox ma lagu afuray.
Laxooxdaydii baan soo cunayay niyo. Laxooxdaydii baan soo cunayay. Haye. Idinkuna muufaa cuntaan, annaguna laxoox.
Muufada maxaa kusoo bisiin?
Muufada de waa tan roodhida lagu sameeyo. Haye.
Horta fiiri, roodhi oo ku
Kan yaa ku dacweeyaan?
Roodhi sameeyaa.
Rootiya muufada sameys dhooya.
Macnaheedu maaha hadalka dadka degan waqooyiga inaan la yaabayno ama aanan ka dhigayno maaha.
Waxaan jirin.
Waxaan jirin ka dhigayna maaha.
La yaabayna, la yaabayna ma waxaan la yaab waay.
Ha, laakiin labadiina isma fahmaysaan.
Xogaa luqadda le waa maynaya.
Ma luqadda waa luqada lahjadaha kala gedisa.
Rooti aan soo gati kasoo qow abuukey 10 habo.
10 xabo.
Ma taqaanaa?
10 xabo muufana waan soo gati si rootiga muufa aan ku dhigaa, muufadan rooti aan ku dhigaa.
Asagaaba la yaabanba.
Rooti abuukey misee?
Anigu abuukigani ma garanayo.
Rooti wallahi wax macaka wallahi billahi taala.
Haddan Ilaahay ma ku baro.
Inaad leedahay aabbahay baa malaa ii keenay roodhida. Haye, eebana lagu haystaaba. Adiguna abuuka wax kala taqaan aban maranaya.
Wax kale waxaa iska saaya weydiiyaa, wax iska saayo aabbaa yaa imka saaya.
Aabbaa yaabay. Waa qaadkayga dee.
Maasha Allah, dad badan oo hadda Muqdisho joogo aabbaa yaa ka seenaa jiro.
Aabba yaabi, aabba wax la yaab arko.
Wax badan oo dadkan ay ka seenin oo idinka ka seensiin waa jiraan. Waxaan ku weydiiyaa mashalkii majidi.
Yaa.
Hal guul, hal guul.
Igaar romaani weligaa ma cunteen?
Igaaromaya waa.
Ha.
Mayo.
Horta raadiyo Kulmiye miya? Waxaan dhahaa raadiyo Kulmiye miga daba dhigi kartiin.
Anigu maayaan garanaya.
Sug sug sug.
Raadiya Kulmiye mowlaana siiye, meeshiinku miirsaheeni. Raadiya Kulmiye meeshiinku miirsaheeni.
Raadiyo Kulmiye.
Meeshiinku miirsaheeni.
Raadiyo Kulmiye.
Meeshiinku tartameeni.
Raadiyo Kulmiye.
Meeshiinku tashaheeni.
Raadiyo Kulmiye.
Waa iga fiirsay Cumar iyo Ajakis, Raadiyo Kulmiye. Burhaan iyo Suldaane.
Raadiyo Kulmiye.
Gowdhan iyo Gooyo.
Radio Kulmiye.
Waan iyo Yaxya Yare.
Radio Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Ee ku soo
Sida markaa Cabdalla Dhaale iyo Baydhabo.
Banaadir Zone.
Banaadir Zone. Banaadir Zone.
Banaadir Zone.
Odayga fanaan inta dhaafow.
Wanaan.
Shaati isku bedela shaati.
Waxaan yaa usoo dhiibay.
Banaana isku bedela.
Abuu Sultaan alif Abuu Sultaan.
Sug sug sug, aniga kusoo dhiibay.
Abuu Sultaan.
Macnaha Suldaan waa dhima waay amintaas waa dil waay tan waxaan arko ya cari.
Waxaa kaa rabaa Ajakis, dadkaan dhegaysanayo, Ilaahay magac isku dhaa, warqadda anima ku keen haa imay.
Warqadan xali anaa ku dhiibtay, meel ay dhig.
Ajakis mid kale.
Xali maba ku yaalin ba kan hadda xali ma ku yaalin.
Aaji aaji.
Hadda la sameeyey.
Aaja aaja aaji Sultaan wuxuu ii sheegay ereyadana isa iska leeyahay, laxankan Axmed Fakatax uu leeyahay.
Ma barta wasalaam calaa Suldaan haddii af Soomaaliga oo saxa laga helo, alxamdulilah.
Markhaati haystaa, sugsu, markhaati haystaa. Burhaan madha Ajakis warqadda iga qabo. Anima warqadda horta kugu wareejiyey.
Hay adna isiisi.
Hortaas
ku soo celi ho. Hal mar ku soo celi.
Horta marnaba masakeen. Baasha la aada.
Laakiin abwaanka heesta sugbal.
Cali Maxamed Sultaan intiis qabto laba xaraf ma isku aadi karo.
Ma isuge anaa suubi ma oo. Hal mar ku soo naq.
Waxaa kaa rabaa abwaanka.
Keliya qabaa ku dhegeyso.
Fiiri, waxaa kaa rabaa Hadraawi markuu Beledweyne sameynaya muxuu u qaadi Samatar, muxuu u dhiibi?
Had Hadraawi aku boodi.
Fiiri, aan heesta anaa sameey, adaan kula jeclada kuu dhiibi aniga.
Laakiin waxaan rabaa inaad Adiga maadaama aad leedahay hal mar noogu celi.
Ku celisid.
Laakiin ninkan war meesha ku jiro la yimid wuxuu yidhi Hadraawi Sangurtu.
Sababtiisa Abwaanka, ha, hees ma qaado. Ayagaa sameeyey.
Abwaan waaye. Hadraawi inaas inta keeda ma aha.
Asna abwaan waaye, abwaan.
Soomaaliyeed.
War waa ognahay.
Tusaale, tusaale le.
Abwaan Cumar markii la sheegaa la rabo intaas keeno.
Ee asma Cabdullaahi Sultaan abwaan waa.
Cabdullaahi Suldaan hal mar kuna qadii aad leedahay.
Warkaan waa cadyahay, warkaan waa cadyahay.
Radio Kulmiye.
Meeshiinku
Radio Kulmiye.
Meeshiinku tashaheeni.
Radio Kulmiye.
Hal mar igu naq.
Waa ku naqa, waa ku naqa, waa ku naqa. Meeshiinku casheeni.
Radio Kulmiye.
Saxuura la socdaa saxuur.
Su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, waana su'aal xisaaba. Waxaa iskale degmada Kaaraan. Kaaraan waa qosasheen. Aamusa, aamusa, dhegta furahe, aamusa bes, saasaa la rabaa.
Kaligeed ma ishana furdhe.
Ahey, wadarta wiilal iyo gabdho imtixaanka u fadhiistay ayaa tiradoodu la eg tahay 950 arday. Haddii labalaabka tirada wiilasha ay la eg tahay saddexlaabka gabdhaha, haddaba soo saar tirada wiilasha iyo tan gabdhaha. Mar labaad, degmada Kaaraan, wadarta wiilal iyo gabdho imtixaanka u fadhiistay ayaa tiradoodu la eg tahay 950 arday. Haddii labalaabka tire ee wiilasha ay la eg tahay saddexlaabka gabdhaha, haddaba soo saar tirada wiilasha iyo tan gabdhaha. Ugu dambayntii, degmada Kaaraan, wadarta wiilal iyo gabdho imtixaan u fadhiistay ayaa tiradoodu la eg tahay 950 arday. Haddii labalaabka tirada wiilasha ay la eg tahay saddexlaabka gabdhaha, soo saar, haddaba soo saar tirada wiilasha iyo tan gabdhaha. Waxaan rajaynayaa inay garteen Kaaraan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko waanada darkeedu maska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Kaaraan.
Halow KNN.
Jawaabta Kaaraan.
Haddii aan isku dayno tartamayaasha degmada Kaaraan anagoo ah, wiilasha tiradoodu waa 570. 570 waa tirada wiilasha, halka gabdhaha ay ka yihiin 380.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan xisaabta ah oo tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gal gal gal.
Kaaraan oo dhibcood ka qaata.
Qoodhan aan iisoo dhiibaa, qoodhan wadaagay, qoodhan haya antee.
Waxay ka qaadanayaan baska Banaadirson ka shaqeeya.
Number Meeqe?
Number 10, 10 waa 10, mogta saa ula soco.
Number 10 waa nambarka 10aad.
Kursiga dambe. Weliba kursiga dambe eeg dabadiisa.
Raaxay waa u saartay.
Haa, dabadiisa ay ka qaadanayaan insha Allah. Raaxayo
Qoobdigaag.
May, qoob digaag ku geynaya. Anigu dooro doorada hore ma garanaya. Waa qoob digaag.
Meesha u dhigayo.
Ah.
Baska number 10.
10.
Wuxuu geynaa garoonka
Qoob digaag.
Qoob dooro.
Yes.
Laba dhibcood.
Ah.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu xisaab bay ahayd. Waxay u dhacaysay: haddii wadarta wiilal iyo gabdho imtixaan u fadhiistay tiradooda ay la eg tahay 950 arday, haddii labalaabka tirada wiilasha ay la eg tahay saddexlaabka gabdhaha, haddaba soo saar tirada wiilasha iyo tan gabdhaha ay su-aashu ahayd. Wiilashu waa 570 arday, gabdhuhuna waa 380 arday, siday sheegeen tartamayaasha degmada Kaaraan.
Aad baad u mahadsantihiin. Su-aashani waa su-aashii ugu dambaysay barnaamijka guud ahaan tartanka, waana su-aashii 14aad noqonaysana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo degmada Howlwadaag. Howlwadaag waa xisaab dhegta fur. Wadarta arday imtixaan u fadhiisatay ayaa tiradoodu la eg tahay 153 arday. Haddii shanlaabka tirada wiilasha ay la eg tahay afarlaabka tirada gabdhaha, soo saar tirada wiilasha iyo tan gabdhaha. Mar labaad aan ugu celiyo degmada Howlwadaag. Tirada arday imtixaan u fadhiisatay ayaa tiradoodu la eg tahay 153 arday. Haddii shanlaabka tirada wiilasha ay la eg tahay afarlaabka tirada gabdhaha, soo saar tirada wiilasha iyo tan gabdhaha. Ugu dambayntii degmada Howlwadaag, wadarta arday imtixaan u fadhiisatay ayaa tiradoodu la eg tahay 153 arday. Haddii shanlaabka tirada wiilasha ay la eg tahay afarlaabka tirada gabdhaha, soo saar tirada wiilasha iyo tan gabdhaha. Waxaan rajaynayaa degmada Howlwadaag inay gartaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan oo ay sheegi doonaan insha Allah.
Aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weecoomanaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Howlwadaag.
Halo Kulmiye.
Maasha Allah, jawaabta.
Insha Allah haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, annagoo ah tartamayaasha degmada Wadaag, wiilasha waa 68, gabdhahana waa 85.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashan xisaabta hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gal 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 gal.
Laba dhibcood.
Ka qaata.
Waxaa ka qaadahaysiin maadaama ay tahay su-aashii ugu dambeysii.
Ood ka qaadahaysiin.
Baska oo waxaa diyaar eh oo taagan.
Banaadir Soon.
Baska maa ka dhaaftiin?
Baska Banaadir Zone aa diyaar eh, weliba number 9 ah Howlwadaag imaada. Hadday saaxiibkeyga ama walaalkeyga qodhan wuxuu geeyey raaxeemayno taraabilka agtiisan dhigi taraabilka agtiis.
Laba dhibcood oo Howlwadaag.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii ugu dambeysay barnaamijka waxay ahayd su-aal xisaaba. Cumaro waxay u dhacaysay: haddii wadarta arday imtixaan u fadhiistay tiradoodu ay la eg tahay 153 arday, haddii shan jibaarka tirada wiilasha ay la eg tahay afar jibaarka tirada gabdhaha, soo saar tirada wiilasha iyo tan gabdhaha ay su-aashu ahayd. Oo tartamayaasha Howlwadaagna waa sida ay saxeen. Waxaa weeyaan wiilashu waa 68 arday, gabdhuhuna waa 85 arday.
Cumar, hay, maxaa noo haysaa oo kale?
Laba jibaarka sheeg adig.
Waa oynaya.
Yaa Cumar.
Cumar yaa dilay.
Cumar maxaadan waayo limadaa keenay, waayo lama xidida isku dhigay. Kilo joog lama xidida isku dhigay, waayo limadaa keenaysa.
Barnaamijka ma dhamaad miya?
Hadda mi
600 iyo
Basaska Banaadir Zone hadda maa la diri, waa jiraan saacadan.
Ma barnaamijka ma dhamaaday?
Waa dhamaaday barnaamijka.
Oo masaana ku bixi karaa hadda?
Waa bixi kartaa mahe.
Iska joog, iska joog.
Ya, waa baxaya.
Ma laakiin Sultaan oo waran intee u baxee?
Suldaan waramo waay.
Sultaan.
Natiijada ma dhamaaday.
Fiiri Cumar, intaadan bixin ka hor ani dacwan qabaa.
Haye.
Waxaa maqli jiray dharaa la iska xadaa, lacagaa la iska xadaa, kabaa la iska xadaa, suugaan waa la iska xadaa, waa maqli jiray, laakiin waa la isku inkiraa waa maqli jirin ani.
Macnaha nin khamiis dhimaro aw talaada la celceliyo arbixinkiisa qariib ah. Macnaha anoo noolaas rabaa ina si dhaco makaste.
Anaa kuu sheegay.
Lacala haddii si xataa waa ii buuxdaani.
Fanaan kale u dhiiba ana taysiisanay.
Si u siiyey fanaan kale nin war door walba ukunteed inuu kuma cabo inay.
Iyo waxaas waan ka xanaaqay aniyo aniguna qudhayduuna cadhaysanayba dooro dooro soo gasho waan hayniyo.
Okay, digaag walbo inay beedkeeda ku fadhiisato.
Waa loo baahan yahay.
Ajakis labada qof buu af yaqaanaa isagu.
Laakiin tan dooro dooradan iyo waxan inaad dhagahayga ii maqlin.
Aad baad umahadsantiin, waa idinku soo laaban doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waxaa ugu mahadsan daawadayaasheenna, waxay nagala socdeen Facebooka, YouTube-ka iyo weliba live streamka oo si toos ah noogana daawanayeen, noogana dhegaysanayeen. Dhegaystayaasheenna kale ee ku kala nool Mudug waxay nagala socdeen inta nasiibka u yeelatay dhegaysan karta Radio Hobyo. Radio Cadaadana waxa uu ku yaallaa magaalada Cadaado, Galgaduud iyo nawaaxigeeda laga dhegaysto. Sidoo kale Radio Asal oo isaguna Jowhar hadda xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalla oo Shabeellada Dhexe markaa laga dhegaysto. Radio Kulmiyana waa udubdhaxaadkii baahinayey. Maamulka gobolka Banaadirna waa taabageliyaha barnaamijka. Banaadir Zone waa diyaariyaha barnaamijka. Ajakis waa madadaaliyaha barnaamijka.
Sultan.
Waa madadaaliyaha barnaamijka. Qowdhan waa madadaaliyaha barnaamijka. Cumar Tiijar waa madaalaha barnaamijka. Buraan waa madaalaha barnaamijka.
Madaala ku-xigeenka.
Ninka la yidhahdo Suldaanna waa garsooraha barnaamijka.
Waa madiidaha barnaamijka. Sultaan alcaba kala soo dhacdee. Digaag waliba ukunteeda inay ku fariisato ayadaale.
Aja.
Min Allahi waay.
Fiiri, haddaan run sheegaa tan maa kugu qabsada ani. Tan adaa leh.
Tan amaliyo. Tan adaa leh.
Maya maya maya.
Sultaan ma surprise. Bismillah kana.
Aja ii kaadi.
Checkpoint ma joogi jirta.
Cumaraan haystaa caaw ii kaadi. Saddex habeenaa maroona moo tartanka. Live stream oo sheegoyaa. Website oo sheegoyaa, Facebook oo sheegoyaa. Dadkii Xamar 8 8 malin loo horto.
Waa sheegnay maxaa?
Maya, asma sheegin keen afkiisa caddaynka keen.
Aan kuu sheego.
Ma sheegin.
Kulmiye Radio sheegis wayba ka dhan tahay oo cunuga 9 jirka iyo qofka 90 jirka markaad u sheegto kule 88.0 megahertz Marka inaan Laabtay ku qoran tahay oo weliba koobkan cabaynay ku qoran tahay.
Laabtay ku qoran tahay. Ma ilaa koobkan sideed sideeda ka maqan.
Koobka macbuusa musaax.
Iskoobka waxaa ku dhex jiray adiga laftiga la soo jiray.
Adduunka inta ku noole kulligood Kulmiye waaye, Kulmiye waaye,
Kulmiye is one.
Tanna haafaan kale haaf.
Waa tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna degmooyinka caawa tartamay ee Howlwadaag iyo weliba degmada Kaaraan. Waxaan jeclaa markana inaan u yeero degmada Howlwadaag si ay laba kelmadood ugu yidhahdaan barnaamijka, maadaama su'aalihi noo dhammaadeen. Halow, degmada Howlwadaag.
Halo, Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Soo kooba.
Waa soo koobeynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Radio Kulmiye, Kulmiye KNN, oo kulankan suuro gelisay biidni illaahi alkariim, Ilaahay ka sokow. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddigii iyo iskuulkii soo diyaariyey su'aalahan caawa aan ku tartanay annaga iyo walaalaheen degmada Kaaraan. Gari laba nin kama wada qosliso, guusha dhan bay raaci lahayd. Waan u hambalyeynaynaa walaalaheen Kaaraan. Haddaan nahay reer Howlwadaag, Howlwadaag oo badisay waa Kaaraan oo badisay, Kaaraan oo badisana waa Howlwadaag oo badisay.
Si fiican.
Marka waxaan kusoo koobayaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Tartankan aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya idaacadda Kulmiye. Waa markii afaraad oo aan goobjoogahay oo aan ka qayb galo tartankan aniga u tartamaya tartamayaasha degmada Howlwadaagka ka mid ah.
Aad baad umahadsantaha, aad iyo aad baan kaaga
Aad iyo aad aan umahadsantihiin.
Waa afar jirsata, aad baad umahadsantaha. Degmada Kaaraan ayaan siinayaa si ay iyagana usoo koobaan. Kaaraan.
Halo, KNN.
Waa ka xumahay, Kaaraan khadkaa ka go'ay. Marka saanay ku qabaan iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Annaga u hambalyeynay, khadkaa naga go'ay, marka raallinaga aadaan leenahay. Cabdullahi Maxamed Cali Suldaan, bal sida la isku helay iyo dhibcaha.
Waa mahadsan tahay Cumar, adiga iyo asxaabta kaleba. Caawa waxaan tartansiinaynay labada degme ee kale ah Howlwadaag iyo Kaaraan. Toddoba su'aal ayaa degmadii.
Cabdullaahi, waxaana soo gaartay in degmada Kaaraan aanu iyagu qadka ka go'in, innaga dhankayna ay cillo farsame ay ahayd. Marka waa ku qasbannahay degmada Kaaraan inaan qadka soo gelino.
Waan sugaynaa marka.
Kadib aan marka halkaas imaanaynaa.
Ajakis waa
Mama soo geliye, soo geliye, waa xaqay u leeyihiin heer Kaaraan. Waxaan salaamaa Heer Kaaraan dhan horta waa salaamaa.
Qowdhana hadlooyo.
Waxaa kaloo gaar ahaan u salaamaa wadaygay, walaalkay, gudoomiyaha Star Music ee Cumar Munya Abuukar Iid Saleebaan, maasha Allah, aan salaamaa iyo dhammaan heer Kaaraan, A to wow, A to Z, inta i taqaano iyo intaan inkasenina waa salaama.
Aja.
Waxaan ugu hambalyahaa guusha caawa ay heleen.
Si fiican Sug, sug, sug. Adiga sug, garsoorkii guusha mashaacin maxay ka sheekaan noqotay?
Maya.
Waa deg deg.
Waxaa la yidhi calaamad almatar fi saxaab.
Aniguna waxaan
Waa kumajtii waqtigaan.
Kaaraan hadlaya.
Waxaa nala joogo maamulka degmada Kaaraan.
Wadayga.
Wax yar kelimado kooban in ay la wadaagaan taageerayaasha iyo shacabweynaha degmada rajaynaa insha Allah. Waadna ku mahadsantihi waqtigaadna siisa insha Allah.
Okay, kusoo dhawaawa Cabdifataax guddoomiye.
Allo, KNN.
Waan ku maqlaynaa, guddoomiye.
Waa Cabduqaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada.
Maasha Allah, gudoomiye ku-xigeenka.
Maanta caawada halkan waxaa ku tartamay laba degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Labada degmo waxay soo bandhigeen aqoon iyo dadaal. Maamulka degmadana caawa maaragta wuxuu la wadaagaya farxadda iyo dhiirigelinta shacabkiisa ku dhaqan degmada Kaaraan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan aqoon-yahanada ku sugan degmada Kaaraan oo caawa si wanaagsan u tartamay. Waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin. Tartanku waa bilow, dadaalkii iyo juhdigii aa bilowdeen halkaas ka sii wada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iskuulka fursadda caawada aan ku helnay ee ku tartamayna dhammaan iskuullada degmada Kaaraan. Waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ugu qayb qaateen ardaydooda. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Howlwadaag waxaa leeyahay walaalihiina Kaaraan ayaa guulaystay. Taa macnaheedu waxay tahay Howlwadaag u guulaysatay, Kaaraan u guulaystay, Kaaraan u guulaystana waa Howlwadaag u guulaysatay. Tartankuna waxaa leeyahay sidii noogu bilaabatay inuu noqon doona insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaase xusuus mudan sanadkii hore ama tartankii ka horreeyay sanadkii hore, maamulada qaarkood caan waxay ku ahaayeen habeenka degmadooda ay tartamayso inaanay ka maqnaanin oo dhex joogaan ay weliba ka hadlaan. Marka sanadkaana maxaa la qori doonaa? Dadkee la qori doonaa? Maamulkee ama hadda Kaaraan oo maxaan ku rahdaa qayb ka mid a maamulka
arrimaha bulshada u dhex jooga.
Marka ma laga yaabaa degmooyinka kale soo socdana In guddoomiyaalkooda xitaa ay dhex fadhiistaan sida sanadka hore aan arkayna qaarkood. Waa sugi doonaa.
Bilowga hore Ajaksa kuu sheegay, wuxuu ku yiri ninkii seexday siciisa dibi dhalay.
Haa, gudoomiyihii jiifta Siciid Dibidhala, kii Xamarweyne xalay asna waa dhafri, maxaa kartaa?
Weliba.
Cumar Shariif Jaag asna xalay waa jeediyey. Kii hore gudoomiyihii Bondheer asigana khatar u ahay Qaasim. Asigana waa ilaa ka dhamaad waa taagnaa jiray.
Feeri.
Wallahi bema.
Qaasinkaasaan kusoo xasuustay. Qaasin Kariina deyntii aa ku leedahay horta London leeteeda isoo carfoos.
Mar horaas ay kaasaan iska cafiye, Qaasimba waa xoosi, nin xoosi ma haddii laga qaataa waa xoosi.
Aad baad mahadsantihiin, Cabdullaahi haye.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tartamaya caawa Howlwadaagii Kaaraan. Labada degmaba tiiba waxaa la weydiiyey min toddoba su'aal. Haddii aan ka hormaro Howlwadaag, toddobadeeda su'aal waxay garatay laba ka mida, su'aal ka faa'iidaysana waa heshay. Sidaa daraaddeed degmada Howlwadaag waxay urursatay dhibco gaaraya lix dhibcood. Degmada Kaaraan toddoba su'aal ayaa la weydiiyey, lix ka mida ayay ka jawaabtay, hal su'aal way garan weeday, laba su'aalna way ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed iyana 16 buundo ayay sidaasi ku heshay. Marka tartankan caawa gruubka ba wuxuu kusoo gabagoobayaa Howlwadaag oo lix dhibic la timid iyo Kaaraan oo la timid 16 dhibcood. Sidaa daraaddeed Kaaraan ayaa halkaasi ku badisay. Habeen dambana sidaan sheegnay.
Ciyaaro badanna waa hareen. Marka habeen dambe intaadan gelin, waxaan jecelahay inaan fursad yar oo qisha aan siiyo degmooyinka tartamaya. Waxaa jiri doona qiimeyn xagga asluubta iyo ixtiraamka ka qaybgalka barnaamijka. Macnaha guulaystaha finaalka keliya ma aha cidda abaalmarinta helayso, xataa asluub wanaagga iyo maaragtay deganaanta iyo ixtiraamka waxaa lagu heli doonaa abaalmarin iyo shahaado sharafyo.
Gooldhalinta ma jirtaa iyo goolhayaha ugu fiican iyo
Madaalaha jiro kaalinta qaadanayo anigaa ka wada.
Maama kaalin ajakisa usa qaadan ma qaadan kartid.
Aan guri ninkaa jeclaa la siiyaa.
Ajakis anaa u ogol.
Saliweyna fidsadii waa ujeeda.
Waa ku siiya, waa ku siiya Ajakis.
May walaa anaa ii qaaday.
Ma waa ku siiya Ajakis.
Adaa ii qaaday.
Ma anaa ku siiya Ajakis.
Hay noo kala goy.
Ma kala goosanayna, waa ku siiya.
May kala gooy jabkiin aanay siin.
Lamadayna waa Burhaan aan siino.
Ma siinayna, Ajakis qaado.
Gooyo aan kabotina qoodhan aan siino.
Ma siinaya, Ajakis qaado.
May aniga siiyaniyo.
Ajakis qaado.
Inyo.
Ajakis qaado. Waa ku tuuga qaado.
Ee inyo waa ii buuxdaa.
Waa ku tuuga qaado.
Oo maxaa lagugu tuutuuga saaxiibkada anaa garkala joogaan la gacanta migisaartido?
Qaado gooyo qaado. Hay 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 waa qaado.
Maqaar. Ii soo celi, hay ii soo celi, ii soo celi, ii soo celi, ii soo celi.
Anjaanja waay
Maya, hunguriga asaa kaa jecel. Maya, xaaji adaa sheegay ninkaan guriga kaa jecel yahay moo? Haa, hunguriga kaa jecel ninkaan moo adig.
Nin aad ka qaadi karna u dhiibaanay.
Yaa ka qaadi?
Guur ii celi labada ii celi. Guur ii celi. Guur ka qaada dii wax ka qaadi karta.
Faraha ka qaada bas waa ciyaartan oo kale. Hay habeen dambe yaa dheeli doona Suldaan marka.
Waa tahay, maadaama caawa gruubka ba oo inoo bilowday Howlwadaag iyo Kaaraan ay tartameen oo Kaaraan ay 16 buunda ku badisay, habeen dambe Wadajir iyo Boondheere ayaa tartami doona. Waa Wadajir iyo Boondheere. Maadaama hadda ayna maqlayaan, waxaan dhihi lahaa ulahooda iyo seefahooda sii diyaarsadaan. Aajahaye, ulaha iyo seefaha.